Ninkii ugu horreeyey oo soo qoray baan hayo beeshashka soo geliyey Nageele inuusan noolayn oo maaragtay la marsiiyey waddadii Ikraan oo kale la marsiiyey. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed oo waxba galabsan gurigiisa inta loogu dhaco habeenoo madow meel la geeyey inaan la aqoon, oo markii qofkaa la khaarajiyo lagu shaabadeeyo nimankii afka duubnaabuu u galay ama xiriir buu la lahaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u qabsaday warbaahinta kiiska ku saabsan Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo la sheegay in la waayay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023. Haddaba waxaan eegi doonaa warar kala duwan oo iskhilaafsan oo kasoo baxaya xaaladiisa. Waxayna ahayd 24kii saac ee lasoo dhaafay warkii ugu weynaa in Abwaan Nageeye uu bixiyey waraysi, kaas oo ay baahin doonto idaacadda Alfurqaan ee ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa hawada laga saaray barihii internetka ee idaacadda Alfurqaan iyo bog uu ku lahaa barta Telegram Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Haddaba dad badan oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid a ehelkiisa ayaa xilligan rumaysan inuusan nooleyn Abwaan Nageeye Cali Khaliif, iyagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu gacanteedu ay ku maqan yahay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay hore inuu ula shaqayn jiray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka aragtidaas qaba waxaa ka mid ah xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aaminsan in arrimo siyaasadeed iyo shirqool loo dilay Nageeye Cali Khaliif, isagoo sheegay inuu ku maqan yahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidii horeyba ugu dhacday Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la dilay lana afduubtay sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Qadka taleefanka ayaan kula xiriiray xildhibaanka, waxaanan marka hore weydiiyey bal xaaladda ninkaasi iyo waxa uu kala socdo.
Haddii arrintaa waxaan filayaa iyadoo maaragtay arrintaasu taagan tahay maalin laba maalmood lala-yahay, ninkii ugu horreeyey oo soo qoray baan hayo beeshashka soo geliyey Nageele inuusan noolayn oo maaragtay la marsiiyey waddadii Ikraan oo kale la marsiiyey. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed oo waxba galabsan gurigiisa inta loogu dhaco habeenoo madow meel la geeyey inaan la aqoon, oo markii qofkaa la khaarajiyo lagu shaabadeeyo nimankii afka duubnaabuu u galay ama xiriir buu la lahaa in la yidhaahdo, horta waa nasiib darro aad aada u weyn, waana wixii gabadha Ikraana lagu dilay oo kaleeto. Marka anigu ma filahayo Nageeye inuu markaa nool yahay ama xabsi NISA ku jiro, anigu midna ma aaminsani. Maxaa yeelay qofku hadduu xataa xiran yahay eheladiisii baa loo ogolaan lahaa, eheladiisiibuu la soo hadli lahaa. Hadduu nimanka afka u duuban u galo, haddee ismausan qarsheynin, dadkuu la soo hadli lahaa, eheladiisuu la xiriiri lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa Nageeye dadkii uu ka dhashay inay bannaanka yimaadaan oo looyara qabsadaan oo adduunka ku dacweeyaan, hay-adda NISA madaxeeda ugu sarreysa ay ku dacweeyaan. Maxaa yeelay wax Ilaahay abuuray bini aadan baa u qiimo badan. Bini aadankiina si macno daraa haddii loo afduubto oo loo dilo, haddii waxa weeye Soomaaliya waxay la deg weyday waa dhibaatadaas weeye. Adduunkaa hormaray, hal qof dhibaata hadday gaarto daqiiqad baa laga daba tagaa meeluu joogaba. Marka waxaad moodaa dadkeenii Soomaaliya inuu isugu soo biyo shubtay, hebel baa hadlay aynu soo khaarajino, aan afka usoo duubanno, midaasaa socota.
Waa gartay xildhibaan, markaan arrimaha siyaasadda ka saarno, ninkii isagii ayaaba soo hadlay oo wuxuu leeyahay waa noolahay, waraysi baan bixiyey, ciwaankiisii saxda ahaa buu soo dhigay. Marka maxay tahay sababta aad Niise eedda dusha uga saarayso, iyadoo ninkii uu leeyahay waa noolahay oo waa caafimaad qabaa, waraysigaanana bixiyey, waxyaaba badan baan ku caddeeyey? Maxay tahay eedda aad Niise u jeedinaysid haddiiba isagu uu aaminsan yahay inuu nool yahay oo ciwaankiisi uu kusoo qorayo?
Waan u jeeday qoraal laga soo qoray oo lasoo gashay baraha bulshada lasoo geliyey oo layidhi waa Nageeyo hadlahaya. Haddee waa suuragal in magaciisa la adeegsanayo, bejkiisii la adeegsanayo, laakiin ninkaa waa hore la khaarijiyey. Aniguna ninkaas inuu nool yahay waktigan xaadirkaa ma aaminsani. Marka waxaan kula talinayaa dadkii uu ka dhashay meel kastoo ay joogaan inay inta maanta bannaanka u soo baxaan, ayna isqarin, bannaanka u soo baxaan oo ay looyara qabsadaan oo dacwad caalamiya ay ku soo rogaan hay-adda NISA madaxdeeda. Ayagaa ugu wardambeeyey, iyagaa dhowr jeer u hanjabay, markii dambena suuqa waa kuwii gashay, wuxuu u galay nimankii Shabaabku u gala. Haddee dadka haddii maalin kasta qola la iska dhibaateeyo, maalin kasta qof la iska dilo, maalin kasta qof la iska xiro oo aan laga daba tegin, sawirka Soomaaliya ku dambayn doonta waa xaggee weeye? Waddo waxay noqonaysaa halamareen oo nin allaalay ninkii xoogaa qof ka fikra duwan in gurigiisa loogu dhaco lasoo khaarijiyay noqonaysaa, waana waxa maantay koonfurta Soomaaliya ka socota. Marka waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreysa, waxaan leeyahay
Dadka qaar waxaa lagu fasiri karaa, maadaama dowladdii hore madaxweyne Farmaajona sidan oo kale aad u dhaliili jirtay, Inaad ka caraysan tahay dana siyaasadeed ama waxyaabo la xiriira xiriirka idinka dhexeeya madaxweynaha ama dowladdan oo aad dan gaara ka leedahay. Ma las odhan karaa waa caro gaara marka aan eegno? Maxaad si gaara ugu dhaliilaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Madaxweyne Xasanow, wixii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ku eedeynayseen wax ka xun baad wadaan. Arrin ka foolxun oo dhan kasta ah, ama dilalka qorshaysan ha noqoto, ama sharci lagu tumanaya ha noqoto, ama dowladnimadii la baabinaya ha noqoto, intaa oo dhan baa isbiirsaday. Bal arrimaha dib u hagaaji. Arrintan maanta baarlamaanka la horgeynayo oo lasoo cusboonaysiiyena waa arrin boor isku qarisa oo loo gogol xaarhayo madaxda dalka inaan lagula xisaabtamin wixii ka dhacay shirkii Jabuuti, wixii ka dhacay 30-kii Disembar, 28-kii iyo 29-kii Disembar, wixii Jabuuti ka dhacay, oo haddana 1-dii January Addis Ababa heshiisyada Amxaaro dhul loo fasaxayo ugu fasaxayay. Waxaasoo dhan dadku waxay ahayd inay idinkula xisaabtamaan oo dabagal idinku sameeyaan. Wixii baa marka maanta waxaad uga dhigaysaan ummaddii isku jeedinaysaan oo baab kale u furaysaan. Marka dalkan waxaan leeyahay meel xun yaa loo horseedin. War dalkan sida ha loo dhaamo. War Madaxweyne Xasanow, idin adiga iyo tiimkaa oo dalka xaggee u wadaan? War xildhibaanada dhawaaqooda dhegayso, war siyaasiyiinta dhawaaqooda dhegayso, war baaqyada shacabka Soomaalida dhegaysta. War orodkan iyo digdigtan aada waddanka u wadaan kala joojiya. War waddankan madaxa ha isu gelinina, war waddankan ha kala qaybinina. War waddankan meel fog baa laga soo cesheeyay, meel ayna dib dambe aan la isaga imaan doonin. Dalkii ha ku kalifina, madaxana meel ha u gelinina. Taladaas waxaan siinayaa madaxa dalka u sarreysa. Waxaan rajaynayaa taladaas inay qaataan oo ay kuwaana qaataan, oo dalku maanta cadow buu leeyahay. Cadowgiina maanta Soomaalida waa u midowday. Yaa la kala dhantaalin dadkaas, yaan dadka madaxa la isu gelinin, yaan cadow waddankii loo baylihin. Aad iyo aad baad, Yuusuf, u mahadsanta.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan jeclahay daawadayaashana inaan xog ka siiyo. Labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya inay maanta leeyihiin fadhi oo loo qorsheeyey, waana akhrinta saddexaad ee habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay falcelino kala duwan oo ka imaanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood oo aaminsan in ilaa hadda aan loo baahnayn in laga doodo waxa laga qabanayo ama muranka ka taagan ee wax kabeddelka dastuurka. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay wado abaabul ku saabsan arrintan. Dadka kasoo horjeesta waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inay jirto khatar ku xiran dadka iyo dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in meel la iska dhigo arrimaha khilaafka. Wuxuu ka walaacsan yahay oo uu sheegay in qorshaha madaxtooyada lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaasi oo ka dhalanaysa qalalaasa siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wada tashiyada heshiiska lagu yahay, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal isna soo dhigay Twitterkiisa ku raacay aragtida Farmaajo. Ma tahay, buu yiri, ujeedada isbeddelka dastuurka ee aan ku kala qaybsannahay annaga oo wajahayna, buu yiri, caqabado gudaha iyo dibadda ah. Dad badan baa arrintan ka hadlay oo dhaliilsan. Wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka digayaa halista ku geedaaman iskudayga ay madaxtooyadu ku doonayso in ay isbeddelka ku samayso dastuurka dalka iyadoo aan loo marin habraaca qeexaya cutubka 15aad ee dastuurka." Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa siyaasadda Soomaaliya hareeyay khilaaf cusub oo ku saabsan arrinta badda oo Soomaaliya Itoobiya. Marka la fiiriyo arrintan oo dhan, kulanka baarlamaanka Soomaaliya ay leeyihiin saaka wax kasoo bixi kara oo la filayo inay uga doodaan isla qodobkan la xiriira wax kabeddelka dastuurka, maxaa kuu muuqda markaad xaaladan oo dhan isku soo dartid? Maxaa laga filayaa in la horgeeyo baarlamaanka maanta? Maxaase ka dhalan kara?
Haddii adeer waa iska caddahay waxaa ka dhalan kara, waad og tahay, waad garan kartaa. Niman qardajeex ku socda oo dowladnimadiiba u haysta dalka siday doonaan inay ka yeelaan baa horta waddanka gacanta ku haya. Arrintaasna wax badan oo badan ilaa sanadka hadda 9-kii bilood oo u dambeysay arrintaa waxaa digniin culus ka soo saarhayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo madaxdii hore oo dalkan soo martay, ama madaxweyneyaal ha soo noqdeen ama ra-iisul wasaareyaal ha soo noqdeen. Runtii arrintaa aada iyo aad bay uga digeen, walaac badan bayna ka muujiyeen waxa ka imaan kara dastuur aan loo dhammayn oo koox yaru garabka saaranayso oo dalkii lagu marab habaabinayo, oo arrintan maaragtay laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen macnaheedu waxa weeye dalka kaligi taliye ha qabsado, sidaan doonaan ka yeelaynaa, baarlamaan ma jiri doono, wax federaal la yidhahdaa ma jirahayaan.
Arrintaasna waa arrinta Soomaaliya ay ku burburtay oo dhibaato badan xalinteedii ilaa hadda la xalinayo, dowladeennii weyneed loo burburshay oo loogu cayaaray taasay ahayd. Dalkan iyadoon weli la heshiin, iyadoon siyaasadee fadhiyin, iyadoo dowladnimadiisay tahay la ogyahay, iyadoo la kala taagan yahay, iyadoo wixii burbur iyo dhibaato dhacay wax maaragtay heshiisa oo loo wada dhan yahay uusan dhicin, oo waxa hadda lagu joogo ay tahay dastuurka yaroo ku-meel gaarka ah la isu keenay oo lasoo dhoobdhoobay oo la yidhi bal inta dadkaanu dib heshiisiin noqonayaan ama dalku midaysmahayo, bal dadku sidaa ha u kala istaago. Haddee dalkii iyo dadkii intaa lagu soo waday oo ogeydeen burburkii Soomaaliya wixii dhacay 91-dii, qofkii goobjoog u ahaa marna isma oran Soomaaliya gadaal isugu soo noqonaysa ama dib dambaa la isugu imanaya ama dowlad Soomaaliyeed baa dhalanaysa ama caasimadii Xamar baa la isugu soo laabanaya. Qof maskaxdiisa gashay horta midna ma jirin wixii dhacay qofkii goobjoog u ahaa. Hase ahaatee dad Soomaaliyeed oo madaxa oo runtii khayr Allaha siiye dadaalay oo caawa in badan in badan oo kalena ay dhinteen baa geed gaaban iyo geed kore 15 sano u fadhiistay oo hadba fadhi la isaga kacahayey oo hadba la isugu soo noqonahayey. Wixii dhibkaa loo soo maray in maanta koox yaru si sahlan ay u burburiyaan oo danahooda ay ka arkeen, horta waxaa weeye waa nasiib darro aada u weyn. Dadka Soomaaliyeed waxaan moodahayaa caqligu inuu u bislaaday, maskaxdu inay u bisishaan moodahayay, laakiin dhibcadaas yaroo la helay in maanta lagu kibro oo dalkan meeshii laga soo ceshay dowladnimadiisa la ogaa, dad shakhsiyaad ahoo aan u soo marin dhibaato aan u soo marin kursigii si fudud intay ku heleen inay yidhaahdaan saan doonaanu yeelaynaa ama saan doonaan dalka u maamulaynaa, horta waa nasiib darre aada weyn, waana arrin khatarteeda leh. Runtii nimanka su-aasha oo kale, nimanka mucaaradka oo xubnaha go-aan in badan ka soo saaray ayadana lama dhegaysan. Waad ogeydeen ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore iyo guddoomiyaal baarlamaan hore hadda ka hor inay shireen oo go-aan meel isla qaatoolay dib ha loo dhigo. Haddana waad ogeydeen mid kale haddana ka dambeeyey oo wadahadal dheer lala galay. Ma garan karo meesha waxaana wax laga riixayo oo madaxweyne Xasan Sheikh uu dadka taladooda u dhegaysan layahay. Ma garanayo meesha laga abaabulhayo iyo meesha laga wado iyo meesha talada laga siinayo, ma garan karo. Madaxweynuhu hadduusan dhegaysanayn dadka taladiisa iyo intaasoo siyaasiyiinoo baaqaysa iyo baarlamaankiioo qaylinaya oo wixii hortaagan, dee waxaan u malaynayaa dalkan macnaheedu waxa weeye dalkana ha lagu kala tago, xabashina dalka ha qabsato. Waxaan anigu aaminsanahay wixii dalkan ka dhacaya oo dhibaato ah oo maanta arrintaa Arbacada loo balansayd cidda dabada ka riixaysa, anigu waxaan aaminsanahay waa dad Amxaarada gacansaar la leh oo la yidhi maantay Soomaali waa midowday, waa isu soo laabatay, aanu tafaraar ku dhex ridna si Amxaara dalka u qabsato. Waxaasna waxa ka shaqaynaya waxa weeye waa dad Soomaaliyeed waxa ka shaqaynaya.
Waa gartay. Adoo kusii soconaya, ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda, maadaama dadka ugu badan xildhibaano ay yihiin, baa ka shaqeynaya arrintan sida la leeyahay. Maxay tahay sababta ra-isul wasaare Xamse u doonayo inuu arrintan ka shaqeeyo oo ay miro dhal u noqoto, isagoo ra-iisul wasaarihii inuu aqbalo ra-iisul wasaarenimadaadii ka tanaasul oo awooddii madaxweynaha lagu soo koobo? Maxay tahay sababta uu aqbalayo?
Waxaad weydiisaa arrintan Xamse loo ordayo. Horta Xamse ra-iisul wasaare anigu uma aqaano, waxaan u aqaanaa xogeynta Xasan baan u aqaanaa. Waa nin xogeyn ahoo meesha u fadhiya ama iskribani sida loo yaqaano. Wuxuu yahay baaba iska yar ama wuxuu galaaba iska yarba. Qofkii markuu jegada uu joogo aaminsan yahay qiimahay leedahay iyo mas-uuliyadda saaran iyo xilka dalka saaran markuu aaminsan yahay baa horta la odhan karaa ama la cananan karaa ama wax laga sheegi karaa. Nin horta intaaba aan kala ogeyn oo aan ka warqabin oo meesha iska fadhiyo adeegsi in la adeegsada maahane aan dalka odhan karin waxaana khaldan iyo waxaan xaggee u socdan midna aan odhan karin. Horta su-aashiisa inaad weydiisid ma ahayn. Aad baan uga xumahay inaad su-aasha ay weydiisid oo aad leedahay ra-iisul wasaaruhu muxuu la cararhayaa oo qarsanaya. Haddii adeer anigu ra-iisul wasaare uma aqaano, xogeynta guud oo Xasan baan u aqaan. Wixii Xasan usoo quruw tilaabadeedu qaadahaya, meeshaasuu iska fadhiyaa. Waa nin magac u yaalahoo xaafiiska iska fadhiya. Marka waa iskirbaaniga Xasan baan anigu u aqaanaa, ninkaas anigu aqaanaa. Marka kaa su-aalihiisa inaad isku daalisaan ama aad maaragtay la tidhaahdaan ra-iisul wasaare aad tidhaahdaan, arrintaa aad baa looga fiican yahay. Maxaa yeelay waxa dalka maanta ka socda iyo dhibaatada iyo in Amxaara dalka soo gasho Iyo wax allaale waxa dalka ka socda, shaqadii xukuumadday ahayd inay maaragtay ka hadlaan. Weli ninkaasoo inta meel soo istaagay ama ummaddii Soomaalida la hadlahaya ama hadal wanaagsan ku hadlahaya, markuu yimaado wuxuu ku hadlaad aragtaan. Marka waa nasiib darro aada u weyn arrintaa dalka maanta haysata. Dalkuna runtii ra-iisul wasaare male, xukuumadna dalku ma lahan. Taa midaasaan kaa leeyahay.
Aada umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, waana ku mahadsan tahay waqtigaaga. Daawadayaal, xogtaas ayaa ugu dambeysa oo kulanka baarlamaanka la filaya maanta in dood ay yeeshaan oo arrintan ay uga doodayaan. Waxaa xusud mudan in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay si adag uga hor yimaadeen qorshahan la sheegay in maalinta saaka la doonayo in labada gole ee baarlamaanka oo ka ansixiyaan isbeddelka lagu sameeyo dastuurka. Xildhibaanadan oo qaarkood arrinkaas ka shiray waxay uga digeen madaxda dowladda federaalku in ay xilligan qaadaan tallaabooyin aan loo baahnayn. Waxaana shirka xildhibaanada kadib warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo yidhi: "Kulanka labada aqal ee baarlamaanku waxaan ugu baaqaynaa in dalka aan loo horseedin kala qaybin, maadaama shacabka ay hadda meel adag uga soo wada jeestaan," buu yidhi, "qadiyadda difaaca dalka, loona baahan yahay in dastuurka wax laga bedel lagu sameeyo waqtigan oo dalku meel xasaasi ah marayo. Wax walboo caqabad ku ah oo ka hor yimaada waxaa qaadan doonuu yiri madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya." Shirkan wada tashi ee xildhibaanadu ay yeesheen ayaa kusoo beegmaya iyadoo xildhibaan labada aqal loo diray fariimo ee ku aadan saakana la filaya inay ku kulmaan xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa, baa layiri, taarikhdu markay tahay 24-ka bisha koowaad 2024, waxaa jira, layiri, kulan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay leeyihiin oo ah ajendaha akhrinta saddexaad oo codaynta habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka, ayaa lagu yiri fariinta loo soo diray xildhibaanada labada gole. Arrintan waxay la xiriirta wax kabeddelka dastuurka. Waxaa sidoo kale si weyn uga hor yimid qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin, kuwaas oo ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn. Puntland oo kale ayaa ka mid a oo horeyba wax uga diidanayd in wax laga bedelo dastuurka oo haddana ee dhaliishan qabta. Gudahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeenni. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniguna waxaana Yuusuf Cabdishire. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe noo saarto si aad mar walba uga mid noqoto dadka ay usoo dhacaan wararkeena si joogta. Waad ku mahadsantihiin taageeradiina iyo daawashadiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.